Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaashiin Aamina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaan idin wadaa digniin degdega, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa jirtay qoys dhan oo muslimiina oo la dilay oo Bakistan kasoo jeeda. Waxaana la dilay habeen hore, Axaddii, habeenka Isniinta soo gelaysay. Waxaa lagu dilay muslim nacayb. Wiil yaroo 20 jira oo nacayb muslimnimo ku jira ayaa dilay wiilka. Qoys dhan buu baabi'iyey. Waana dalka Canada, magaalo la yidhaahdo London, Ontario, oo Toronto u dhow ayay ku dhinteen qoyskaas muslimiinta ah ee Bakistan kasoo jeeda. 14 sano ka hor bay waddanka yimaadeen. Waxay ahaayeen ayeeyadii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo gabar yar ay dhashay. Ayeeyadii oo 74 jira, aabbihii oo 46 jira, hooyadii oo 40 iyo 40 jira, gabadha yaroo 15 jira iyo wiil 9 jira oo hadda noloshiisa lala tacaalayo oo reerkiiba ka haray keligiis. Haddii Ilaahay reebo oo caafimaad Ilaahay siiyana, dee kolley murugoon buu ku noolaanaya, laakiin khatartaasu hadda ku jiraa wiilkaa yar kaasaa ka haray 9 jirka ah. Marka maxaa lagu dilay? Wadday iska marayeen, haway qaadanayeen, jidka iyagoo maraya baabuur la dardarsiiyey. Xaasinimo. Marka walaalayaal, digniinta iyo degdegaan idinku soo gudbinayaa codkan waxa weeyaan islaam nacaybku wuu sii kordhay. Waxa sii kordhinayana haddeer dadkii waa isku buuqeen. Covidkii iyo wixii xanuunkii ku dhacay, viruskii ayaa wuxuu keenay in dadka qaar shaqo la-aan ku dhacdo. Dadkanina iimaan ma laho, qof muslim oo kale ma aha. Annaga dadee shaqa la-aan nagu dhacdo waanu iska iimaan qabnaa, laakiin iyagii iimaan ma qabo, way xanuunsan yihiin. Kaasay waxay kusii darsadeen nacayb kale oo u dheer. Marka aad iyo aad, walaalayaal, uga taxadara. Meelo badan waxyaabo kale waxaa jira, gabadh muslimada saas oo kale ah oo iyadoo muxuu gurigeeda soo gelayso wejiga aashita looga shubay. Nin baa iska soo daba orday, saa marka u fiirsana aashitu kaga shubay wejigii, sankii, indhihii, afkii way dubmeen, caadi bay u dumeen, sida canjeero dabka la saaray bay gabadhaasi noqotay. Waana cadaawadda hadda socota. Aad iyo aad qofka hareerkaaga maraya, qofka ku dhinac socda, waa inaad aad u taxadirtaa ood ogaataa. Kuwo kaloo waxaa jira iyana meesha tareenka lagu tuuray. Metel tareenkii baa soo socda. Tareenku badanaa underground meel la yidhahduu leeyahay oo gudaho la galo oo lagu sugo. Markuu tareenkii soo dhowaaday, arkeen qofkii inuu tareenkii soo dhow yahay, qofkiina meesha qarka lineka uu taagan yahay bay ku tuureen. Taana waa inaad ka taxadirtaan oo aadan u dhowaanin meesha lineka ah. Dhexda waa inaad istaagtaa si aan lagu tuurin. Waa inaad ka yara fogaataa tareenka markuu imanayo ilaa uu soo istaago, aadan ka dhaqaaqin meesha. Tareenku cabaar buu qaataa, inay hore iskama tago markuu yimaado. Marka aad waa inaad ogaataan. Mid saas baska lagu tuuray baa jira, meesha baska lagu tuuray. Aad, walaalayaal, u ogaada meelaha maraysaan haddii la yidhaahdo. Caruurahana waxyaabo badan baa jira lagu sameeyo, matal internetka oo kale lagala balamo. Ayagana waa inaad u sharaxdaan khatarta ay leedahay, siday macluumaad iyo information iyo telefon iyo guri iyo waxa ay bixiyaan, adreeska guriga, khatarta ay leedahay haddii guriga laysaga soo garaaco. Waan arkay Soomaali badan oo carruurtooda iska furayaan albaabka iyagoon waxba hubsanin. Fudayd yar baa nagu jira haddaan Soomaali nahay. Carruurta waa in laga dhaadhiciyaa inaynu qof walba ka furin, xitaa hadduu booliis kugu soo garaaca albaabka. Marka qaar booliis baa jira khalad iskaga soo garaaca. Dad baa jira, dharka booliiska caadi baa loo gataa oo wadamadan qurbaha aan joogno Halloweenka wax la yidhaahdo waxaa la xidhaa dharka qofku wuxuu doono dookhiisuu xidhaa. Dharka booliiska wuu soo gadan karaa, badgeka yar ee booliiska uu xiran yahay waa lasoo gadan karaa. Fake baa jira, waxyaabo badan baa jira. Haddii booliis matalan albaabka idinku soo garaaco, waxaad xaq u leedihiin inaad garaacdaan meesha emergency-ga. Annaga xagga iyaga waa 911. Wadamada kale ee nambaray leeyihiin. Marka nambarka intaad wacdaan baad waxaad leedihiin: "Guriga iyo adereeskaas aan deganahay, albaabkayga waxaa taagan booliis, askari baa taagan, miyaad iisoo dirteen?" Ayagaa marka kuu kala cadaynaya inuu askari runa yahay, inuu askari beena yahay. Kuwa waxaa jira hadda inta badanaa soo garaaca albaabada. Annaga Kanada way nagu haysataa hawshaas. Albaabaday soo garaacaan, waxay kuleeyihin: "Waxbaanu dhisaynaa, muxuu ahaa, ama guriga roofkiisaan dhisaynaa, ama waxbaan hagaajinaa oo waxaanu nahay dad contract oo macnaha wax sameeya, marka miyaa u baahan tihiin?" Kuwa laftirkooda waa inaad aada u ogaataan, aydan iskaga furin albaabka, aada ogaataan inay tuuga yihiin. Daad badan bay albaabka intay laga furay ay u soo galeen oo ay dileen oo dhaawacyo u geysteen. Waad xasuustaan gabadhii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed ee Maraykan ilmaha yar la joogtay, naagta madow ee ka xooga weyn inta albaabka ka furtay la garaacay. Nolol baaba looga tegay oo nasiib badan tahay haddaan meyd looga tegin, laakiin si xun baa loo dilay iyada ilmo yaraa.
Taana waxaa kalifaysa albaabkan aan iska furayno, telefoonkana caruurtu iska bixinayaan, adresska la iska bixinayo, ilmaha yar marka telefoonka la iska soo waco iska jawaabayo, informationka uu bixinayo oo dhan dhibaatay keentaa. Marka aada uga taxadara. Haddaad aragtaan gaari iska kiin soo dabagelaya, marba wadada aad ka goysaanba gooyo oo idin dabagala, badanaa meesha booliiska toos loo tagaa, gurigaaga toos looma tuso, lama tuso, lama baro cadowga. Marka aad iyo aad waa inaad u taxadaraataan. Adigu idima lihi buufis isku fura, laakiin mar kastaba taxadarku waa muhiim. Taxadarka ugu wanaagsan oo qofka bini'aadmiga muslimka u baahan yana waxa weeyaan inuu isxijaabo oo uu ducaysto markuu ka baxayo guriga, oo yidhaahdo: "Bismi illah tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim." Markaad soo noqoto, "Bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa cala Allahi tawakalna" waa inaad tiraahdo ood ducaysato. Ducada khuruujka iyo ducada muxuu ahaa rujuuca labadaba waa inaad samayso, insha Allah. Ilaah haydi xifdiyo, laakiin aad u taxadara reerkaas, qoyskaasi Toronto agteeda lagu dilo, London Ontariona usoo duceeya. Wiilka yarka 9 jirka ee khatarta hadda noloshiisa ku jirta u duceeya ee qoyskii ka haray. Ilaah u naxariisto hooyadii iyo aabbihii iyo ayeydii iyo gabadhii yaraydba. Baabuurkaasaa la dardarsiiyey, laakiin waa la qabtay wiilkii dilay. Ninkii dilay meel mall u dhow baa lagu qabtay, waa la hayaa. Ilaahay khayra ka dhiga. Balse waxaa nasiib darro ah inay argagixiso u diideen inay ugu yeeraan, ay weli ka fakarayaan argagixiso in loogu yeeray iyo in maaragtay nacayb kale ay ka keentay. Qof muslina hadduu khalad yar galo, waad ogtihiin, ama uu gelinba, in markiiba argagixiso layska yiraahdo, laakiin isaga waaba laga fakerayaa wixii loogu yeeri lahaa, waana argagixiso cad qofka noocaa sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista, Allahna hana xifdiyo. Aad ha loo taxadiro, insha Allah. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.